Dhinaca kalena, gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa tababar ku saabsan diyaarinta qorshe hooleedka doorashooyinka ugu soo xiray magaalada Muqdisho xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Cumar Xasan Cali ayaa warkan faahfaahin.
Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xubnaha iyo shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka u soo xiray tababar muddo 2 toddobaada u socday, kaasi oo la xiriira diyaarinta qorshe howleedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo shaqadoodu tahay in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2021. Waxaana xiritaanka tababarka goobjoog ka ahaa wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka ah, Senator Cabdirasaaq Jurinleh, xogayaha guud ee Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay ee Talyaaniga. Ujeedka diyaarinta qorshe howleedka doorashooyinka ayaa ah in wakhtigeeda lagu qabto doorashada qof iyo cod ah ee la filayo in dalka ay ka dhacdo sanadka 2021, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey.
Ujeedadu inaan si cad ugu u arkaan dowladda, baarlamaanka iyo dowladda federaalka oo dhan inta ay ka kooban tahay, dowlad goboleedyadu inta ay ka kooban yihiin, hay-adaha caalamiga ah ee deeqbixiyaasha ah iyo inka cid kasta oo lug ku yeelan karta markii doorasho la sameynayo in ay loo bandhigo wax cad oo lagu wada shaqaynayo ay tahay. Ujeeddada kale ugu weynna waxay tahay waxa aan hadda u samaynayno, taariikhdaana soo bartay, waa aragnay shaqada doorashadu ma aha hal maalin oo la isu soo baxee ha la yimaado waa lays dooranaa, ma aha. Waxay leedahay waqti dheer, waxay leedahay tillaabooyin badan, waxay leedahay jaranjarooyin badan oo la koraayo, waxay leedahay waxyaabo badan oo la xalinayo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka, Cabdiraxmaan Yuusuf Ceynte, ayaa sheegay in hirgelinta doorasho qof iyo cod oo dalka ka qabsoonta ay qayb ka ahayd qorshaha qaranka ee wasaaraddu ay diyaarisay sanadkii hore.
Qorshaha qaranka waxaa ku jira oon already ku darnay component ama qayb yar oo ka hadlaysa, maxaa la dhihi jiray, electoral process 2020 ayaa ku jirta, waana chapterka koowaadba. Chapterka koowaad oo dhan waxaan uga hadalnay politicska ama siyaasadda, waxaana qayb ka mid ah electoral processka 2020. Ma aanan qeexin sababtoo ah ma qeexnayn. Haddaa laga rabaa guddigii in keliya wuxuu ugu qoran yahay hadda sidii hadaf oo kale oon leenahay 2020-ka hadaf dowladda waxaa u ah in qof iyo cod dalka ka dhaco, islamarkaana axsaab siyaasadeed la dhex maro oo dadku ay axsaab siyaasadeed isku doortaan. Marka waxaan rabnaa hadda hadaf ahaan inaan u bedelno.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ka hadlay xiritaanka tababarka ayaa xusay in Soomaaliya ay leedahay taariikh wanaagsan oo dhanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ah, gaar ahaana 1960-meeyadii. Wuxuuna intaasi kadib si adag u sheegay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka looga baahan yahay inay qorshe cad usoo gudbiyaan baarlamaanka si aysan rajabeel ugu dhicin bulshada Soomaaliyeed oo sugaya in dalka ay ka qabsoonto sanadka 2021 doorasho qof iyo cod ah.
Sugi maayo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, ma sugi doono ilaa 2019 la gaaro, kabacdi la fiiriyo suurtagal ma tahay doorashada, haa iyo maya. Ma sugayno. Hadda 2017 aan bilaabaynaa. Waxaan idinka rabaa, guddiyow, inaad gadaal gadaal usoo xisaabtantaan. 2020 ka soo bilaaba, reedow reedow usoo xisaabiya. Suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonayo inaan hirgelin karno 2020? Haddii maya ay tahay, walaalayaalo, hadda ii sheega, hadda sanadkan dhexdiisa noo sheega. Baarlamaankaan geynayaa, wakhtiga xilhaynta baarlamaankan dheerayna ilaa ay ka suurta gasho hal qof iyo hal cod. Ma yeelayno 2019 marka hoyo Jawaari waxaad rabtaan inaad cumri dheeraysataan. Maya, cumri dheerays maa, arrin qaran waayo, maaha xildhibaanada meesha inay joogaan. Waxaan rabnaa haddii 5 sano ay ku suurtoobeysa hadda noo sheega, hadday 6 sano ku suurtoobaysa hadda noo sheega, ama doorasho dadban kalaan u noqonaynaa. Shacbiga aanan been u sheegin. Haddeertan ha la xisaabiyo maxaa suurtagal ah, si yani maxaa loo baahan yahay, arrimaha loo baahan in la qabto, in laisla meel dhigo, la diyaariyo ay loo baahan yahay. Haddeer hala sheego imise muddaa loo baahan yahay, road mapka lagu soconayo, waqti walba meeshii la qabanayo noogu soo sameeyo shintiris, noo horkeena. Shacbiga waa loo sheegaa, barlamaanay leeyihiin, aqal sare, aqal shacbi ay leeyihiin, way ka doodayaan. Shacbigaa meeshuu rabo dhigana.
Gabagabadii xiritaanka tababarka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari lagu sharfay inuu shahaadooyin guddoonsiiyo xubnaha iyo shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, shahaadooyinkaasi oo la sheegay in xubnahaasi ay ku mutaysteen waxqabadkooda. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.